Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa buuggeena labaad, Microsoft Excel aan gudagelaynaa. Microsoft Excel waa buugga labaad ku xigo Microsoft Wordkaasi. Excelkan wuxuu ka mid yahay one of the office work ayuu ka mid yahay. Hadda markaan dhahayna Excel ama Excel, waxaa kaloo lahaa spreadsheet waa lahaa. Spreadsheet ama Excel waa isku mid labadaasi. Spreadsheet ama Excel waxaa lahaa waa is an application software, waa application software waaye, ma aha system, waa application waaye that enables a user, kaasoo marka userga ka caawinayo, to create, inuu ku create gareyso, mathematical calculations, xisaabaadka inuu ku sameysto, such as waxaa ka mid ah reportyada inuu ku diyaarsado, sidoo kale chartka inuu ku diyaarsado iyo daily transactionka. Intaas dhamaka waa Excelka shaqooyinka uu ku qabanayo. Sidoo kale Excel waxyaala kale loo isticmaalo waxaa ka mid ah daatooyinka, daily transactionkana waa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan preparation and presentation. Tusaale waxaa ka mid ah haddii tusaale ahaan rabo marka data plain inaan hagaajiyo, sida marka row iyo column. Hadda waxaa aragtay daatooyin leh row iyo column aan waxba ku dhignayn, iska plain ah, laakiin qofka waa loo diyaarinayaa, preparation lagu sameynay, after that presentation lagu sameynay, ka bacdi marka waa gacana lagu buuxini ama qalna lagu buuxini. Taas waxaa la lahaa preparation and presentation aa lahaa. Waxaa kaloo Excel loo isticmaalaa haddii aad rabto inaad diyaarsato school results, resultyaasha iskuulada waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa daily transaction, daily transactionmada la sameynayo recording codena waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo Excel loo isticmaala waxaa ka mid ah haddii aad ganacsi leedahay, ganacsigaada itemka, adeegaaga iyo qiimihii priceka aa kusoo gaday iyo expensigii wixii dhan haddii aad marka record inaad ku samaysana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa haddii aad rabto for personal ahaan ama qof ahaan haddaad rabto data inaad ugu diyaarsatana waa loo adeegsadaa, iyadana waa loo isticmaalaa. Sidoo kale iskuullada iyadana waxaa kaloo loo isticmaalaa ka mid ah school timetableka, sidoo kale waa loo isticmaalaa ama waa loo adeegsadaa. Waa isticmaalka Excel haddii loo waa wax way firi badan tahay, different types ama intaas oo qayb ayaa Excel loo isticmaalaa. Meelo badanna waa loo isticmaalaa Excel. Inta badan xafiisyada hadda officeada ka shaqeeya waxaa ka mid ah ama laga isticmaalo waxaa ugu badan waa laba office work waaye. Labadaas waxaa ka mid ah Microsoft Wordkaasi kow waaye, qaybta ka labaadna waxaa waaye Microsoft Excel. Waa labada office inta badan xafiisyada laga isticmaalo, ha ahaato cyber, ha ahaato ama office ama meelo kale. Inta badan xafiisyadaasi labadaas ayaa laga isticmaalaa. Maanta insha Allah waxaan gudageli doonaa cashirkeena Microsoft Excel ayaan gelaynaa. After that waxaan ka hadli doonaa interfaceka Microsoft Excel, interfacekiisa ayaan ka hadli doonaa maanta insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa waxaa waaye startingkiisa ayaan soo furaynaa, furitaanka ayaan ka hadli doonaa. Starting hadda Microsoft Excel si aan usoo furano, laba qayb aan usoo furaynaa. Labadaas waxaa ka mid ah qaybta calaamadda startka aad imaanaysaa. Start markaa imaato, then waxaad type garanaysaa meesha searchka aad imaanaysaa, Excel aad dhahaysaa, EXCEL aad dhahaysaa. Excel markaa dhahdo waxaa kusoo bixi doono Excel 2013 ayaa kusoo bixi doono. Excelka ayaan okay dhahaynaa. Okay markaan dhahno, Excelka ayaa kusoo furmi doonaa. Inta badan Excelkan wuxuu ku shaqeeya waxaa ka mid ah rows and column ayuu ku shaqeeyaa, malaha si data plain oo MS Word aan ku isticmaalayna ma ahan kan, laakiin inta badan wuxuu ku shaqeeya waxaa ka mid ah waa rows and column ayuu ku shaqeeyaa. Hadda tusaale haddii aan dhahno meeshaasi waa blank workbook waaye. Workbook iyo worksheet waxay dhan waan ka hadli doonaa insha Allah. Qaybta kalena waxaa ka mid ah, qaybtan kalena waa template ka hadli jirnay, waa templatedyadii waaye qaabkan, laakiin waa qaabka koowaad loo soo furo Microsoft Excelkaasi. Laakiin waxaa kaloo jira qaab kale aan u isticmaalaynay shortcutka ahayd. Qaab kale shortcut aan u adeegsanayna waxaa ka mid ah calaamadda waxaan taabanaynaa startka iyo R-ka taabanaysaa. Start R markaan taabano, then waxaa kusoo bixi doonto qaybta interfaceka kusoo bixi doonto. Interface markaa saa u imaano, interfaceka waxaan ku type garanaynaa meeshaasi oo ayaa waxaa dhahaysaa, waxaan dhihi doonaa meeshaasi then Excel. Excel ayaa dhahaysaa. Excel markaa dhahdo, Excel ayaa ku qoraysaa. Inta ayaan dhahaynaa. Inta markaan dhahno, waxaa kusoo furmi doonaa Microsoft Excel kaaga ayaa kusoo furmi doonaa. Hadda marka qaybta aan ka hadlayo waxaa ka mid ah qaybyo ayuu leeyahay. Qaybyadaas waxaa ka mid ah sidaan MS Wordka kusoo aragnay, wuxuu leeyahay template diyaarsan ayuu leeyahay isagana. Qaybta kale waxaa kaloo ka mid ah blankiga. Hadda markaan dhahno templateyada waa kuwan, waxaan dhan all this waxaa dhan template. Weekly attendance reportka waa kan oo lagu diyaarsaday. Hadda waxaa kaloo basic balance sheet, student schedule, waxaa kamid ah basic business invoice. All these waxaa dhan waa loo isticmaalaa Excelkaasi. Waa kan employee absenteeism schedule, waxaa ka mid ah chartiska lagu diyaarsanayo. All these wedding budget expansion, expenseska iyo incomeki kullana waa loo adeegsadaa.
Haddii aad rabto inaad calculation ku small business, haddii aad rabto calculationkeeda, kulli all this waa ka helaysaa. Weekly time recorded, kulli waxaan dhan waa loo waxaa loo isticmaala. Waxaa ka mid ah Excelka waaye. Excel shaqadiisa way badan tahay. Marka insha Allah calculation ma badan iyo waxyaalo badan waan sameyn doonaa. Qaybta hadda waxaan imaan doonaa ay ku yeesho blankiga, because annaga nama qusay waxaan templateyadan uma baahnin. Annaga rabnaa ama creationka inaan samaysano ama aas-aaska documentada inaan annaga samaysano. Hadda marka annaga inta badan waxaan adeegsan doonaa qaybta ay ku yeesho blank workbook ayaan imaanaynaa. Blank workbook markaa imaato, okay, blank workbook ayaan ku dhufanaa. Markaan ku dhufano hadda, marka qaybta interfaceka Microsoft Excelka ayuu saa kugu soo gelin doonaa. Microsoft Excel interface markaan saa usoo galno, Microsoft Excelka marka wuxuu leeyahay partska, ama sida aan kusoo aragnay Microsoft Wordka wuxuu leeyahay partyo ama qaybyo ayuu kala leeyahay. Qaybyadaasi ayaan maanta explanation ku sameyn doonaa. Explanationka qaybyadaasi ayaan arkaynaa insha Allah. Hadda markaasi marka explanationka partska aan ugu sameyno, partska waxaa ka mid ah kow, waxaan sameyn doonaa qaybtaas ay ku yeesho aan kasoo hadalnay. Qaybtan hadda aan kasoo hadalnay waxaa ka mid ah, hadda qaybtaasi kore waan ka hadalnay, daraadna waan ka hadalnay, haddana explanation ku sameynay. Qaybta kore ayada waxaa ka mid ah waa title bargii aan kusoo aragnay Microsoft Wordkaasi. Qaybtaas waa title bargaasi. Title bargaasi hadda tusaale ahaan title bar la meeshaasi waxaa la waa title bar. Title bargaas ayadana the same ablas qaabkan kugu soo sheegay Microsoft Wordkaasi, waa titleka meesha lagu diyaarsan lahaa ayaa loogu talagalay ama loo isticmaalaa. That one waxaa la marka title bargii caadiga ahaa. Laakiin waxaa kaloo jira some other parts kale aan isticmaalayno. Partyadii kale aan isticmaalay aan ka hadlayno waxaa kaloo ka mid ah qaybtan kore, ayadan qaybtan ee oneka ay ku yeesho, ayadana qaybtaasi waan ka hadli doonaa. Qaybta ayada waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah, hadda for example cell walba aad istaagto ayaa marka magac lagaga siinay. This one waxaa la lahaa waa name box aa lahaa, name box. Hadda name boxka inta badan waxaa loo adeegsada waxaa ka mid ah cellka aad istaagto ayaa marka lagu magacaabi ama magac lagu siinay. Haddii aan inta istaago, it will give a name to that specific box. Hadda haddii aan inta istaago, name box muxuusa? Name boxka shaqadiisa waxaa waaye nameka ama boxka hadda aad click aad ku siisay ama aad taagan tahay ayuu magac ku siin doonaa. Kaas marka waxaa la dhihi doonaa waa name box ayaa lahaa. Hadda name box ayaan ku type garaynaynaa. Meeshaas waxaa lahaa waa name box. Name box, name boxkaasi waa magaca meesha lagaga siin lahaa ayaa loo isticmaalaa ama loogu talgalay. Qaybta kale aan ka hadlayo waxaa ka mid ah, the other part kale aan ka hadlayo waxaa ka mid ah qaybtaas kale menu barskii waa la mid. Qaybtan ay ku yeesho linekaas dhan iswata ayay qusaysaa. Qaybta kale hadda aan sheegay waa qaybta kore menu barska ah. Menu barska ayada waxay ka bilaabtaa waxaa qaybtan fileka ka bilaabaysaa, filekaas ilaa qaybtaas dhan iswadato ilaa laga gaarayo qaybtaasi acrobatkaasi ayaa waxaa laisku dhahaa waa menu bars la isku dhahaa. Menu stroke tabsna waa lahaa. Menuskana gudahooda each one of it waxaa ku jira commands ku jiraan. Commandska ku jira ribbons la isku dhahaa. Ribbonskana waan ku macnayn doonaa. Ribbonada waa kuwa hoos imaanayo window. Markaas ugu dhufato window, markaan click kusiiyo, kuwa hoos imaanayo ayaa waxaa la marka ribbons la isku dhahaa. Haddii aan marka hadda home ku dhufto, kuwaan hoos imaanayo ayaa waxaa la ribbons. Haddii aan insert dhaho, kuwana waxaa la isku dhahaa marka ribbons la isku dhahaa. Kuwa marka linekan hoose menuga hoos imaanayo ayagana waxaa waaye waa ribbons la isku dhahaa. Then ribbons ayaa la all these Thiskan waxaan ku dhahayo menu markaan ku dhufto waxyaala soo hoos baxayo ayaa waxaa la ribbons la isku dhahaa. Hadda haddii aan qaybta hoos imaato, waxaa ku qoraysa marka waxaa waaye waa ribbons. Ribbonada waa kuwa ayadana menuska hoos imaanaya waxaa la ribbonska. Waxay ku xiran yihiin waxaa waaye menuska ay ku xiran yihiin, ku connect garaysan yihiin. Qaybta kale haddaan arki doono waxaa ka mid ah qaybta hoose, ayadana waxaa la waa tabska. Qaybtan hadda waxaa la lahaa waxaa waaye waa kan meeshaas waxaa la isku dhahaa waa tabs waaye. Tabs aa lahaa. Tabka waxaa waaye inta badan waxaa loo isticmaalaa haddii aan wax inaan ku diyaarsado sida marka resultooyin school inta waxaa la waa tabs. Tabka ama sheetna waa lahaa, stroke tab ama sheets. Tab ama sheetkaasi waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah, hadda haddii aan haysto, hadda waxay leedahay saa arkaysa plus plus. Haddii aan marka school primary inaan result wax u diyaarsado aan u diyaariyo, se marka result ugu diyaariyo, waxaan dhihi doonaa sheetkaasi sheet one waaye. Sheet one ka waxaan dhihi tusaale ahaan class one, sheet two aan hagaajin class two, class three, class four ilaa iyo class eight kaas aan meesha ku diyaarinay. Meesha marka resultadaas aad complete kaasa ugu diyaarisay intaas dhan marka waxaa ku diyaarinaysaa adoo isticmaalay hal book ama book one. Wax lahayd book one meeshaas eh ayaad kulli marka intaa ku diyaarsanaysaa. Taas markaa tan ku fududaynaysa waa sheetiskaasi. Qaybta kale aan haysana waxaa kaloo ka mid ah scroll barga ayaan isticmaali doonaa. Scroll bar intaan arkin waxaa kaloo jira qayb kale. Qaybta kale aan ka hadlaya waxaa ka mid ah this one. Hadda tusaale ahaan waxaa arkaysaa Excelka wuxuu leeyahay boxka. Hadda boxyadaasi, boxka hadda arkayso, and we have another box kale ayaan haystaa.
Boxyadan hadda gudahan, hadda boxyadan waxaa lahaa waa active cell aa lahaa. Hadda waxaa arkaysa waxaa waaye waa cella box box ku jiraan. Hadda saa arkaysa, this one waa box kan hadda arkayso, this one is another box, kan waa another box. Boxyada marka saa u diyaarsan ayaa inta badan loo isticmaalaa, boxka ayaa la isku dhahaa. Hadda marka boxkaasi, boxka waxaa waaye, okay, hadda kan qaybtan hadda markaan fiiriyo waa box waaye. Boxkaasi ama kan haddaan dhaho ama kan haddaan dhaho, box aa la isku dhahaa. Boxka inta badanna waxaa loo adeegsadaa waxaa waaye, hadda this one box aa la isku dhahaa. Boxka waxaa waaye hadda kaa marka boxkaasi waxaa la dhahaa waa active cell, active cell waaye. Hadda name this boxka waxaa la waa active cell. Oo markaan meesha imaano, click ku sii, then waxaan dhihi doonaa active cell hadhaysa. Active cell, active cellka waxaa waaye waa cellka active ku ah, kuu furan ama kuu shaqeynaya hadda ayaa waxaa lahaa active cell aa lahaa. Cell walba active ama cellka aad select garaysa ama aad joogto ayaa waxaa lahaa active cell waaye. Active cellkana waa cellka aad joogto. Hadda cell haddaan dhaho, inta cell uu noqonaa. This one is also another cell. Cellkana waa meesha ay iskugu imaadaan rowga iyo columnka, columnkani taagan iyo rowga jiifka meesha iskugu imaadaan waxaa lahaa meeshaas ku dhahaa. Teeda kale markaa fiiriso, then hadda laakiin cellka hadda aad taagan tahay haddii aad click ku siiso, wuxuu noqonaa active uu noqonaa, active cell uu noqonaa. Laakiin cell aan wax yeelin hadduu yahay waa cell keligiis waay, laakiin active hadduu yahay ama cellka aad shaqo ku haysto, active cell uu noqon doonaa. Qaybta kale aan ka hadlayna waxaa ka mid ah qaybtan hoose aan ka hadli doonaa, status barga. Linekan greenka aad arkayso, qaybtaasi ayaa waxaa la yidhahdaa status bar la dhahaa. Status bargan waa isagana waa another interaction between the user and the system. Tusaale waxaa ka mid ah, wuxuu kuu sheegi doonaa userga, tusaale ahaan meesha hadda haddaa rabto marka inaad switchyo inaad sameyso, window qaabka interfacekiisa, haddii aad rabto zoom inaad kusoo sameeyo, aad soo weyneyso, aad soo yareyso, kulli all this kan kuu fududeynayo waxaa lahaa meesha laga imaanayo status bar. Laakiin status barga wuxuu leeyahay qaybo fara badan. Haddii marka status bar aad dul istaagto, right click haddaad dhahdo, right click hadda tusaale haddaan dhaho, wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan. Tusaale waxaa ka mid ah cell modeka, permissionka haddaad rabto inaad active kasoo dhigato. Waxaa kaloo ka mid ah county, word count haddaa u baahantay, word count isoo shaadhaysaa, then minimum iyo maximum word, sum, upload status, view, zoom sliderkaada aan isticmaalna, zoom slideradan, all these marka kulli meesha aad kala soo bixi lahayd ayaa waxaa lahaa status barga. Laakiin status barga waxaa doonta waa kusoo shubanaysaa, waxaa doontana waa ka bixinaysaa. Taas marka waxay noqonaysaa status barga. Qaybta kale hadda waxaa kaloo ka mid aan arki doona insha Allah formula bar meel la dhahaan arki doonaa. Formula bargan waa meel kale aydan loo isticmaalayo. Qaybtan hadda arkayso, this part, partkan, linekan meeshan blank eh all inta ka bilaab meeshaas ilaa geeskaas waan ku calaamadeynay. Inta ka bilaab geeska boxkaas aa arkayso, meesha ka bilaabanayo ilaa geeskaas tagayo, meesha blankaasi ayaa waxaa laisku dhahaa formula bar. Waxaa la dhahaa formula bar. Why? Because formula bar loo dhahay waxaa waaye wuxuu ku qaban doonaa formulayaasha iyo waxyaala badan ayuu ku qaban doonaa. Hadda meeshaasi ayaa waxaa la dhahaa formula bar lahaa. Hadda tusaalahaan markaan dhaho click ku sii, then waxaan dhihi doonaa formula bar. Formula bargan waxaa loo adeegsanaa waxaa kamid ah waa meesha lagugu qaban lahaa formulayaasha iyo waxbaa loo isticmaalaa. Hadda tusaale ahaan formula bar in wax nooga soo qabto haddaan rabo, cellkaan istaagi. Cellka markaan istaago, waxbaan dhigay. Fiir, marka wax walba aan dhigo, meesha uu kasoo qabanayo wuxuu noqonaa formula bar uu noqonaa. Hadda haddii aan saa raab dhaho, inta haddaan istaago, sidoo kale formula bar haddaan meesha wax ku dhigo, formula bar ayaa laga soo qabanaya meesha. Marka formula bargan uu kaga soo xogta ama detailka uu kaga soo saarayo ayaa banna waxaa lahaa formula bar lahaa. Formula bar shaqadiisa intaas waa isaga. It holds the formulas and the information. Information iyo formulayaalka kan kuu qabanaya waxaa lahaa formula bar lahaa. Inta markaan kasoo tagno, waxaa kaloon haysanaa qayb kale. Qaybta kale aan haysano waxaa kamid ah meesha ay ku yeesho horizontal scroll bar. Scroll bars waxaa lahaa meeshan waxaa waaye horizontal scroll bar iyo vertical aan haysanaa. Vertical iyo horizontal waxaa kamid ah qaybtan hoose. Hadda waxay noqonaysaa waa horizontal bar la. Horizontal bargan waxaa waaye waa meesha barga dhan uu kaga soo qaban lahaa horizontal bar lahaa. Tusaale ahaan horizontal bargaas waxaa loo isticmaala waxaa kamid ah meesha barga haddii aad marka dhanka midig inaa aado, kana u isticmaalaysaa. Tusaale hadda dhalka cellka kale aad markaa dhaysid, okay, intaa ka wadaysaa, meesha aad ka wadaysid waxaa la horizontal waaye. This one haddii aan marka meesha wad, waa kan cellkaas arkaysa, marka wuu socon doonaa. Hadda haddii aan sii wado, waa kan cellka ayaa kuu soconay. Meesha marka cellka aad ka wadaysid ayaa waxaa la waa horizontal scroll bar lahaa haddii aad dhanka midig aadaysid.
Teeda kale waxaa kaloon haysanaa waxaa lahay vertical. Verticalkan waxaa waaye qaybtan hadda arkayso, qaybtan kale waxaa la waa vertical waaye. Hadda haddii aan dhaho qaybtaasi waa vertical, vertical scroll bar lahaa iyadana. Vertical scroll barkan iyadana waxaa loo kor aad ama hoos aad markaan dhehayna ayaa bana loo isticmaala. Waxaa lahaa waa vertical scroll. Vertical scroll barkan asa inta badan waxaa loo adeegsadaa waxaa ka mid ah, for example, vertical scroll barka inta badan waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah haddii aan rabo marka cellka ama windowga hoos aad markaan dhahayo kana adeegsanaysaa. Tusaalahaan hadda waxaan jooga waxaa ka mid ah 30 23 aan jooga, hoos aad hadaa dhehaysid, intaad taabanaysaa hoos ayuu aadi doonaa. Tan marka waxaa lahaa waa scroll baryaasha inta badan loo adeegsana intaas waay. Tan marka waxaa waaye waa scroll barka movementigiisa ayaa inta badan loo adeegsada ama loo isticmaala. Hadda waxaan jooga waa 73. Haddii aan marka hoosan sii aadi, hoos hadaa sii aadana isla same applies, hoos uu kusii aadi doonaa. Taas marka waxay noqonaysaa waa scroll barka caadiga ahaa ayaa u adeegsanaysaa ama loo isticmaala. Teeda kale waxaa kaloo ka hadli doonaa inta badan Excelkeena wuxuu ku shaqeyn doonaa waxaa kamid ah columns and rows. Waxa laayo column and rowyada aan ka hadlayno waxaa kamid ah rows, waxaa lahaa leemahan jiif jiifka ah ama rowyada saa u jiifo. Hadda tusaale ahaan kan leenkan waa row 7 waaye, row 8, row 9, then row 10, then row 11, row 12 waaye. Laakiin waxaa kaloo jiro column wax lahayo. Columnska waxaa kamid ah meeshan hadda column I, column J, column K. Columnka waxaa waaye leemanka istaagan, rowskana waxaa waaye nambarada jiifo waaye, saan u jiifo. Columnska waa kuwa taagan waaye. Inta badan marka waxaa daliil u ah in columnyada waxaa mathala leetooyin, columnyada waxaa mathala leetooyina mathala, laakiin markaa aragto dhanka rowgaasi waxaa mathala numbers waxa lahayo. Laakiin inta badan calculation markaan sameynayno, inta badan columnka first imaani, rowga ku xigi doona. Hadda tusaale ahaan waxaa kaloo ka mid ah hadda haddii aan cell iska istaago, cellkaa fiiri, markaa fiiriso C 12 waaye. Why? Because C ga kor kasoo bilaabi doonaa, 12kan waxaa waaye cellka hadda aad taagan tahay 12ka ayuu markaa 12ka cellka aad taagan tahay ayuu saa dhahaa, fahamsa? Laakiin meeshay ku kulmayaan ayaa waxay noqonaysaa cellka waaye, laakiin meesha uu kasoo baxay iyo meesha uu iskugu imaado waa kana. Hadda haddii aan marka cellka hadda haddaan istaago, meeshan aan istaagay, meesha haddaan istaagay waa arkaysaa meeshan waa E waaye. E waa kan inta uu soo raacay, 14 waa kan lineka waa meesha isku waxay noqonaysaa E14. Haddii same plus intaan iska istaago, H waa arkaysaa, cellka kalena selection lagu sameeyo because meesha ka ogaanaysaa H19. Then haddii aan H19 kaas haddaa fiiriso, waxaa kuu select garaysan waa H iyo 19. Haddii aan sidoo kale meesha imaado, 17 waa kuu select garaysan yahay, J na waa kan, J 17 noqonaysaa. J 17 kaasi waxay kaga soo muuqanaysaa meesha name boxka ayay kaga soo muuqanaysaa. Hadda waxaan filaa qaybtan hadda interfaceka inaad fahanteen. Qaybta interfacekan inta badan waa basic understanding ayay kaga baahan tahay. Kuwan marka basican haddaa fahantana, inta kale deep ayaan u fahmi doonaa insha Allah. Microsoft Excelkeena step by step ayaan u wadi doonaa, calculationna waan sameyn doonaa, cashiraan badanna waan ku wadi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad fahmi doontiin, si fudud aad ku fahmi doontiin Microsoft Excelkan insha Allah. Cashirkeena meesha ayaa ugu dambeyso. Fadlan YouTube-ka subscribe leh, sina share gare insha Allah.